Iyadoo maanta guud ahaanba si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa cariga muslimiinta, ayaa waxaa si ballaadhan looga tukaday magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo tukashada salaada ciidda ay kasoo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo culimo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta gobolka Daadmadheedh iyo culimo kale oo ku dheeraaday ahamiyadday maalintani u leedahay ummadda islaamka.
Alxamdulilah, waxaynu ku sugannahay bannaanbax Ilaahay subxaana wa tacala aynu u soo bannaanbaxnay oo aynu ajiibnay amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuurtay, isaga ayaa awaamir ina faray, waxna inaga reebay. Wixii ina faray waxaa inaga muuqda, alxamdulilaah, inaynu aqbalnay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtii uu ina faray, inaynu Ilaahay u soo baxno subxaana wa tacaala innagoo aan wax kale ku mashquulsanayn oo Ilaahay caabudayna subxaana wa tacaala, Ilaahay weynaynaynaba inteennaasu u soo baxnay.
Walaalayaal, waa arrin runtii muhima maantoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu weyneeyey aynu weynayno. Waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo lagu raaligeliyaa wixii uu raali ka yahay oo uu jecel yahay. Waxaa lagama maarmaan aynu ognahay deegaankeennani amniga Ilaahay weyna siiyey iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo dababka hareeraheenna ka baxaya, waynu u baahanay inaan ku cibro qaadanno.
Maanta laga bilaabo berri iyo saa dambe iyo saaku, saddexdaa maalmood ee maanta ka dambeeyana ulxadu way joogtaa. Qofka maanta tahli kari waayo inuu ulxaysto, 3 maalmood oo maanta ka dambaysa ayay ulxadu joogtaa oo ulxada qalan karaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidda, ciiddii weyneyd, Ilaahay acmaashaas Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo salaada, Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada, Ilaahay haynaga aqbalo wixii acmaal oo dhan.
Weeyin maanta waxaa loo baahanya inaan iscafino, inaan isa saamaxno, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala raxmadda uu ina siiyey, nimcoonku ina siiyey inuu noogu sii hayo, tu kalena inuu noo soo kordhiyo. Taasina waxa weyn Ilaahay waan ka rajaynaynaa inuu noo soo kordhiyo. Guud ahaanna caalam islaam, dadka islaamka ah baan leenahay ciid mubaarak, waan salaamaynaa. Waxaan u diraynaa islaam meel kastuu joogo, gaar ahaana Somaliland baan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxa weeye farxaddaasaan ku jiraynaa, nicmooyinka iyo farxadda kuwii inaga hadhee suuqii ku jirayna Ilaahay noo soo hadeeyo. Waxaa loo baahanya in loo degdego micnaha acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo, dee inaan u soo kala badinaa muhiima.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.